Waxaa saaka abaar 12-kii barhkii xili lagu jiray salaada Jimcaha dab xoole qabsaday suuqa weyn ee magaalada Laascaanood. Dabkaasi ahaa mid koronto. Waxaa halkaas gurmad xoole fidiyey shacabka magaalada Laascaanood doonaya sidii ay u damin lahaayeen dabkaas. Dabkan ayaa ku fiday qaybo ka mida suuqa, iyagoona aakhirkii halkaas soo gaadhay xildhibaanada golaha deegaanka Fiima Yuusuf Quuje, ahna musharaxa maayarka degmada Laascaanood.
Iyada keliyaan arkaa golaha deegaanka maanta. Maalinta lasbartaa waa maantoo kalaa, maalinta qof loo hiiliyaa waa maantoo kalaa. Xildhibaanada aad baan ugu mahadnaqanaa iyadoo halkan aragna.
Waxaan joognaa suuqii hoose Laascaanood. Waxaa gubtay qayb ka mid ah suuqii hoose. Alxamdulilah, khasaarada kolley wuu jiraa, laakiinse khasaare nafeed ma jiro. Waa la dumiyey haddeer dabki, waa lagu guulaysanay damintiisii, inkastoo dabdamiskii dowladda hoose ay howlgab noqotayoo aan waqtigii loo baahnaa iman, dabkuna intaa uusan gaadheen. Shacabka reer Laascaanood waxaan leeyahay, ha sugnina, isku tashada. Waxa gubanaya waa dhulkeennii. Marka dabkaasoo kale yimaado, dee booyadaheenna adeegsada, dabdamisaa sugnine. Mar walbana anigu garabkiinaanahay, dhibkiina mar walba wuu haystaa, waan dareemayaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo dhammaan laamaha dowladdaba in dowladda hoose ay u shaqayso shacabkeedii, ay u adeegto. Hadda saacadday gubanaysay magaaladu marka dabdamisku wax 1 kilomitir ka yarna dowladda hoose iyo suuqu isku jiraa, maba ahayn intaa inay ka maqnaato. Waxaan baaq dheer u dirayaa dhammaan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood.